Kulankani oo halkudhig looga dhigay miisaaniyadda qaranka oo si fiican loo maamulaa waxay naga xalin lahayd mushaakilaad badan oo ina haysta ayaa lagu qabtay xarunta dhaqanka ee Hidadhowr ee magaalada Hargeysa. Waxaana soo jeedinayay wasiirka hore wasaaradda maaliyadda Somaliland, Injineer Maxamed Xaashi Cilmi. Kulankani waxaa ka soo qayb galay siyaasiyiinta madasha wadatashiga, aqoon-yahano, dhalinyaro iyo xubno kala duwan. Intii kulankani socday, Injineer Maxamed Xaashi Cilmi wuxuu ku soo bandhigay miisaaniyadda qaranka Somaliland, halkay ku baxdo iyo welibana siday dowladihii kala dambeeyey u soo maamuleen iyo siday u xalin lahayd caqabado badan oo bulshadeena haysta haddii loo maamulo si fiican. Isagoo ugu horreyntii ka hadlayna wuxuu idhi:
Kolkaa dabeetana waxaanu u soconnay in la ogaado meel walba waxa ka soo baxaya iyo inta meheeradooday jirta, hadduu raysle yahay iyo hadduu bakhaar yahay iyo hadduu dukaan yahay iyo hadduu warshad yahay, wax alla wixii xaafadaa ku jira ayaanu computerize karayn. Waxaanu u soconnay kolkaa canshuurihiina inaanu muxuu ahaa computerize karayno. 100% baan mushaharkii shaqaalaha u kordhiyey. Sanadkii ku xigay dambana 2012kiina waxaan u kordhin lahaa 30%, ka ku xigana 25%.
Intaa kabacdina dhallinyaradii kala duwaneed ee goobtani ka soo qayb gashay ayaa halkaasi su'aalo kala duwan ku weydiiyey Injineer Maxamed Xaashi Cilmi, waxaanay u dhaceen.
Talabaadaan doonaya inaan ku weydiiyaa waxa weeyaan miisaaniyaddii aad diyaarisay 2011-kii, wasaaradda madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland waxay miisaaniyaddii Daahir Riyaale ee 2010-kii ku lahayd 13 bilyan 195 milyan iyo 562. Markii aad 2010-kii aad timaadeen, waxaad ka dhigtay waxaa loo yaqaano 31 milyan, oo ah inaad kordhisay 24% wasaaradda madaxtooyada keliya. Intii markii hore ay isticmaalaysay waxaad kordhisay 24%, iyagoo shaqaalaha markaa miisaaniyaddii aad markaa u samaysay wasaaradda ka shaqeynaya ay yihiin intii hore oo triyar kusoo kordhay. Tusaale ahaan oo kale, wasaaradda madaxtooyada waxaa ka shaqeynaya 85 qof. Koror intaa leegna waad u samaysay. Maxaad u cugsatay kororkaa waan ku weydiinaya?
Anuuba kordhinay, way kororsatay. Ku warramo say ku timi, ku warramo say ku timi. Nin xariifoo gaaban ayaa meesha joogay. Inuu madaxweynaha saxeexiisa iskaan ka soo sameeyey iyo inuu madaxweynahaba ka soo saxeexay allaa ogay. Wuxuu iila yimaada, waxa lagu farayaa waxa iyo waxaa bixi, waxaa lagu farayaa soo wareeji lacagtaa intaa leeg, soo wareeji muxuu ahaa lacagtaa. Waxa lagu farayaa taasaa badnay. Laba mid bay ii joogtay: inaan iskaga taga markaa iyo inaan idhaa waa la boobayaa la boob, oo aan ka gaadhsiiyo wixii aan waxaan ku bixin lahaa iyo sidii dadkan aan wax ugu kordhin lahaa, ciidamada iyo shaqaalaha iyo muxuu iyo raashimadiina u bixin lahaa. Kolka horta waxaan ku jiray bal la boob oo keliyihii samee oo macallimiintii muxuu ahaa iskuulladii muxuu ahaa. Kolkaa waxaan ogaaday tii Cigaal baan kaga tegay si dhib yar, oo Cigaal intuu isoo doortay isaguu meeyar iga dhigay ayaa ballanta iyadu ahayd inaanu ifaragelin. Kolkuu ifarageliyena maan odhan bal u micneeyo ka dhaadhiciye, resignation baan u dhiibay. Kolkaa waxaan sii khaladkii Cigaal ha samaynaya, kan la yar boob.
Waxaan jeclaan lahaa inaan weydiiyo, waxaa jira shuruuc ay baarlamaanku ay ansixiyeen. Waxaa ka mid ahaa xeerka maamuuska madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Sidoo kale waxaa jiray xeer ay ugu talagaleen in iyagu isku maamuusaan oo markay xilkoogu dhammaado ay iyagana yacni loo abaalgudo. Innagoo arkayna in maanta waxay sameynayaan oo badankoogu aanay kala garanaynba xalaashii xaaraantii, haddana waxay isugu talagaleen inay baaskareeyaan oo ansixiyaan shuruuc iyo xeerar kuwaasoo hadhow toolo markay xilka xitaa ka fadhiistaan sanad iyo 2 sano kabacdiba mushaaraad lagu siiyo. Waxyaabaha yacni arrimahaasoo kale maxaad iyagana ka odhan lahayd?
Maamuuska goluhu isma weydiin. Kolka dowladdu ay xukuumaddu u keentay xeerka maamuuska madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, 25% mushaharkoodii, 25% mushaharkoodii iyo inta ay qaadato golaha muxuu ahaa guurtidu ayaa la isugu daraya. Gaadhi buu leeyahay, guri loo dhisuu leeyahay, wuxuu leeyahay muxuu ahaa shaqaaluu leeyahay. Kolka waxaa la isugu dardaro adduun badan bay tegaysaa. Idinkaa ka soo shaqayn doono oo intay balqaadanayaan idinkaas keeni doona. Kolkaa dabeete waxa weeyaan intaasoo dhan waxay ahayd kolkii loo keenay xeerka maamuuska madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo sagootiska muxuu ahaa xildhibaanada in Ay yidhaahdaan baarlamanku, inay yidhaahdaan ninku muxuu ku mutaysanayaa xeerka maamuuska? Kolkuu maxay qabto ayuu maamuuska yeelanaya? Ma kii oo inaxaday ayuu haddana maamuus helaya? Waa sida imika u socoto ah. Kolkaa dabeeto waxa weeyaan xeerka maamuusku waa in la cancel gareeya.
Cismaan Axmed Cismaan, Star TV, magaalada Hargeysa.